Bismillaah. Ganacsatada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii godkoodii ayaa biigu soo galay. Weliba waxaa lagu amray inay isbeddel ku sameeyaan bisha aynu ku guda jirno. Weliba waxaa lagu amray in ay u hoggaansamaan sharciga. Maxaa soo kordhay? Ma tahay ganacsade Islii ma ku leedahay? Adiga iyo ganacsigaagaba fariin idinka idin qusaysa ayaan idin sidaa, ha iga degdegin. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, waaxda canshuuraha ee dalka Kenya ee loo soo gaabay KRA ayaa waxay soo bandhigtay 9kii bilood ee ugu dambeysay qarashaadkii canshuuraha ay bixiyeen shacabka ku nool guud ahaan dalka Kenya. Imise ayay gaaraysaa? Waa 2 trillion dollar ahaan. Waa imise? Maankaaga iyo maskaxdaada ma xamili doonto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Aaway waalidiintii Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadda Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi? Mase og tahay in la qabtay dumar ka ganacsada caruurta, qiimaha caruurtan uu yahay mid kala sarreeya? Caruurta sanadka ka yar way ka qaalisan yihiin kuwa 2da sano. Kuwa hadlaya waxaa ka qaalisan kuwa aan weli hadal ka gaarin. Adigana warmoog, caruurtaada waddooyinka iska yaacayaan, naagaha shaqaalaha guriga jooga ayaa iska haya, adigana waad ka maqan tahay ama waad hurdaa. Xagee lagu iibinayaa? Yay tahay cidda qabatay? Carruur Soomaali miyaa ku jirta? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadi ugu horreysay ee aad maantana soo booqatay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suu keen daro si guud ahaan muuqaalkeenna uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waaxda canshuuraha ee dalka Kenya ee loo soo gaabiyo KRA ayaa ugu dambeyn waxay soo bandhigtay canshuuraha ay bixiyaan shacab weynaha ku nool dalkan Kenya. Weliba 2 trillion imise dollar ayay gaaraysaa? Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo sheekada inoo soo indheindheeyey ayaa xogtan nala wadaagayay. Balaayaro dawan.
Walle dalkaani Kenya waa qani oo dhaqaalaa soo gala. Waa dal iska Afrikaan ahoo maasuq maasuqiisa iska badan yahay ma ahane. Bal arka halkaane, waaxda canshuuraadka ee dalkaani Kenya ee loo yaqaana KRA ayaa waxay soo bandhigtay 9kii biloodoo u dambaysay dakhli lacageed inta ay aruurisay ayay soo bandhigtay maanta. Bal ka warrama waxaa meeshaan ku qoran, bal fiiriye: 2 trillion lacag gaaraysa, lacag 2 shilinka Kenya oo 2 trillion ah bay 9kii bilood oo lasoo dhaafay ay waaxdaasi aruurisay canshuuraadka ee dalkaani Kenya. Bal ka warrama, waa 2 trilyan ee lacagta Kenya. Doolar marka lacagtaasi loo sarrifo, doolar laga dhigo, waa lacag ku dhow 16 bilyan ee doolarka Maraykanka ah. 10 dowladood oo Afrika ku yaalla lacagtaasi xataa iska daayey 9 biloode, shantii sana sooma gasho xataa. Yaa bal ka warrama dhaqaalaha intaa la eg shacabkaa laga aruuriyaa. Soomaalida xataa ku jirta oo dhaqaalahaasi waxaa laga yaabaa 30% dadka Soomaaliyeed in ay bixiyeen baa laga yaabaa, halka kuwa Soomaaliya jooga maalinta canshuur lagu soo rogo ma bixineen. Dagaal caadi ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye sheeg waxaa ku dhacaaya aad la yaabayso. Lacagtan labadan trilyan ee waxa weye waaxdan canshuuraadka ee dalkaani Kenya ay aruurisay cid kale lagama soo qaadin oo dowlado kale lagama soo qaadin, annagaa nagala guray, shacabka masaakiinta habaa nagala guray. Waa in aniga la iga qaaday, in adiga lagaa qaaday wey, iyo maamooyinka waxa weye waddada ee ku ganacsanayo Islii fadhiya lacag laga qaaday oo laga aruuri waaye. Lacagtaana dalkaa lagu dhisaaya. Marka laga reebo dee dalkii waa dal iska Afrikaani, waxaa laga yaabaa lacagtaasi 60% in la dhacayaba oo jeeb qaldan ku dhacaysa. Laakiin dalkaani Kenya bal ka warran, inta 9 bilooda intaa lagu guray, yaa labadii sana inteebuu guri karaa? Shantii sana inteebuu guri karaa? De waxaan laga sheekayn karin. Dalkan dhaqaaluu haya runtii. Wallaahi Kenya waxaasoo dhanna waxa ugu wacan adduunkii oo dhan baa dalkan maalgashi ku samaysanaya. Afrika marka la yidhahdo ama East Africa marka la yidhaahdo, waa dalka maanta ee waxa weeye isha ugu dhaqaalaha badan baa odhan kara. Sababto waxa weeye waana amniga faraha badan ee dalkan yeela. Waa dal dadkiisu socialized yihiin oo welcoming ah, ay yani people yihiin. Warshadaha ugu badan ee dalkan ajaaniib baa leh. Yani dalkaani waa dal dad ajaaniiba inta badan ay maalgashadaan. Sidaa darteed dalka maanta waa kaasi, waa qani. Inna lillahi.
Allay lehe, dowladnimadu macaana, sharci iyo kala dambeynsu macaana. Shacabku markuu og yahay canshuurta ay bixinayaan in dib loo gelinayo dalkooda, hadday ahaanad amnigooda in lagu taageerayo, wadooyinkooda lagu dhisayo, Hadday tahay dhan amni iyo hadday tahay dhanka quruxda dalka macaanaa. Haddiise dowladdu iyo shacabka aysan ahayn kuwa kala dambeeya, shacabkana uusan canshuuraha bixin, dowladdana aysan ku bixin isla shacabkii, hadday tahay amnigooda iyo hadday tahay dalkooda dhismihiisa, xanuun badanaa. Muuqaalka xiga, ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii oo godkoodii biyugu soo galeen, weliba lagu amray inay isbeddel ku sameeyaan bisha aynu ku guda jirno, weliba ay u hoggaansamaan sharciga. Maxaa soo kordhay haddaba? Guddoomiyaha ururka ganacsatada xaafadda Islii, Mudane Cumar Ibraahim Xuseen, oo maanta shir la yeeshay qolo ka socotay waaxda canshuuraha ee loo soo gaabay KRA, iyo fariintu idinka idiin sidaba ganacsatada Soomaalida xaafadda Islii, balaayaro daawano.
Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xuseen. Maanta waxaan shir la yeelan shir qolo ka socota KRA official oo laan kastana ka mid ah. Waxay noo sheegeen in maarata Islii ay meel ganacsi weyn ay tahay, laakiin dad badan ay receipt aan laga helin markii qofka wax laga iibsado amase wax dadka soo iibsado. Marka waxaa la rabaa KRA waxaa waaye waxay tiri bishaan hadda socoto suuqaan soo galaynaa, nin kastana waa la xiriiraynaa, dadka wax barashaan u furaynaa inay fahmaan xuquuqda siday wax loo canshuur loo bixin lahaa. Hadday canshuurta si loo bixiya ay fahmaan, sababtoo ah waxa way dhaheen qof kasta mas-uuliyadda ka saaran inuu canshuur bixiyo. Canshuur bixiskana waa waajib nin kasta muwaadina inuu waddankiisu maarata uu ka sameeyo, maarata dhaqaale ahaan uu ku biiriyo. Marka waxaan leenahay bishaan haddaan haysano ayna siiyeen in nin kasta oo systemka soo galo. Hadduu PIN aad haysanin, PIN-kaaga soo samaysatid. Haddii maarata aad eTIMS aad bixin jirin, eTIMS aad bixisid. Haddii aad VAT bixin aad mudanta inaad VAT bixisid, VAT bixisa. Haddii guryo aad leedahay aad maarata bixisid MRI wax la yidhahdo 7.5%. Wax kasta waxaa la rabaa inaad maarata samaysid. Marka waxaan leenahay nin kasta oo Islii ka joogo, nimankan waa imaanayaan, wax reebi karana ma laha. Waa laan dowladda ka mid ah, waa meel kastana waa imaan karaan, xaq ay u leeyihiin. Marka waxaan leenahay inay maarata canshuurta iska bixiyaan oo ay compliant noqdaan oo maarata hawshaas ay maarata meel iska saaraan. Haddaad samaynin, hadhow waxa imaanaya maarata canshuur, maarata penalty iyo canshuur iyo interest iyo waxyaalahaas kugu soo lagu saari, wax badan waa lagugu soo dallacay. Marka intaan lagugu soo dallacay inaad canshuur bixisid waa qasab, waana ku qasban tahay, waana mahadsantihiin. Thank you.
Haye ganacsade, fariinta oo inoo soo gudbiyo guddoomiyaha Mudane Cumar Ibraahim Xuseen iyo fariintii uu ina soo gaarsiiyey ee ka socotay waaxda canshuuraha ee KRA, maxaad ka fahantay? Haddaba sheekada aan idiin dhigdhigo. Ma tahay ganacsade Islii ku nool? Maxaa lagaaga baahan yahay? Ugu horreyn waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo furato KRA PIN, kaas oo aad ku dabaqayso ganacsigaaga. Bal aan su-aal ku weydiiye, waxaan gaar u weydiinayaa dadka macaamiisha Islii wax ka iibsada. Goob ganacsi aad tagtay, marka laga reebo supermarketyada oo ay bixiyeen rasiid, ganacsiga intiisa kale ma jirtaa meel aad dhar ka gadatay, surwaal ka gadatay, fanaanad ka gadatay, shaar ka gadatay, maacuun aad ka gadatay, haddana guri rasiidkan waxaa ku qoran alaabihii aad iga iibsatay ma jiraa? Gabi ahaanba ma jiro. Soomaali haddaynu nahay kuma shaqeyno sharci iyo shuruuc iyo rasiid intaba. Dukaankaa rabtaa tegaysaa, waxaa laga yaabaa xataa inaad deposit dhigatid, haddana ma jirto rasiid lagu siinaya caddaynaya in rasiidkan alaabta qiimaheeda intaa ahayd barkabar aad bixisay, tanna ay tahay depositkii, rasiidkaana aad beri la imaanayso si qiimaha dhiman aad u bixiso. Gabi ahaanba ma jirto. Soomaali haddaynu nahay waan is aaminaa. Halkii ayaan tagnaa, waxaan dhiibnaa lacagta depositiga, rasiidna lama siiyo. Ani la joogo goobta ganacsigee, beri imaw, anaa diyaar ah. Sidaas ayaan ku shaqaysanaa. Laakiin shuruucda iyo sharciga dowladnimo iyo canshuurta qaabkaad ku bixin lahaydba gebi ahaanba ma ka shaqayso guud ahaan dalka, marka laga reebo Soomaalida gudaheeda mooyaane. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay ugu horeyn, ganacsade, in aad soo furato, haddii aadan lahayn, KRA PIN, kaasood ku dabaqaysid ganacsigaaga. Tan labaad, waxaad soo iibsanaysaa rasiid maalinlaha intii baxdana halkaas aad ku qorayso. Tusaale ahaan, waxaa halkaa ku qoraysaa, macnaheedu maaha inaad tusayso macaamiishaada, laakiin dowladda markay kuu timaado ay su-aalaad kaa weydiisa ganacsigaaga inaad canshuuraha bixiso, waa inaad soo bandhigi kartaa maalinlaha ganacsigaaga waxaad iibiso. Waxaa halkaa ku qori doontaa qiimaha alaabtaada ee ku fadhiso.
Mii fahantay? Ilaan adaa is og, ama China ka keen, ama Dubay ka keen, amba Thailand ka keen, amba Turkiga ka keen, amba Habarkuuli ka keen, amba Dubay ka keen, meeshaad ka keentaba qiimaha alaabta marka lagu daro diyaaraddii aad soo saartay ama aad soo saartay markabkii aad soo saartay, cargo lacagta aad ka bixisay, xamaaligaagii, adiga markii intaas kadib aad faa'iido raadinaysaa, intaas ayaad ku xusaysaa qiimaha ay kugu timid alaabtaada total. Kadib qiimihii aad iibisay ayaad halkaas ku qoraysaa ilaa faa'iidadii maalintii meeqaad iibin kartaa. Tusaale ahaan, maanta waxaa laga yaabaa in ay ku yimaadaan macaamiishaada 20 qof, laakiin ay kaa iibsadaan alaabo qiimahoodu kala duwan yahay. Adiga halkaa waxaa lagaa rabaa inaad ku xusto maalinlaha maxaad save garaysay, maalinta imise macaamiil ayaad wax ka gaday. Tusaale ahaan, haddii aad maalintii gado lacag gaaraysa 20,000 oo lafihii faa'iido isugu jirta, iyo maanta haddii aad iibiso 1000 shilin, hal qof ayaad wax ka iibisay, ama 10 qof oo wax ka iibisay, laakiin total lacagta aad qabata waxay noqotay lacag 1000 shilin ah, $10 ah ayaad maalintii qabatay. Qofkaas percentage intee laga qaadi karaa? Qofkii $10 maanta ganacsigiisa maalinlaha, maalinta $10 oo gaday, maalin $8 oo gaday, maalin maalin wax ma gadin, iyo qofka maanta save gareeyo $500, $400, isku percentage 16% lacagta canshuuraha ma noqon karto. Waxaa laga yaabaa ganacsiga ay gabi ahaanba markay fiiriso waaxda canshuuraha inay u qalmi weydo in canshuur lagaa qaaday gabi ahaanba, waayo mar walba waxaa la fiirinaa maalinlaha khidmadda aad iibiso ee soo gasha ganacsigaaga, lafaha iyo faa'iidada. Ilaan hore waxaa u xustay lafahaagii, kadibna waxay ku dhufsanayaan faa'iidadii intee kaa go'i karto ee xaq iyo xuquuq ay ku yeelan kartaa dowladda. Misle fahna taas? Waxaa laga yaabaa bil kadib inay ku yimaadaan, kadibna ay fiiriyaan. Tusaale ahaan, hadda waxaynu ku guda jirnaa bishii afaraad, maanta waxay maraysaa taariikh 9, 1deeda ilaa iyo 30keedoo kale ayay ku imaan kartaa, waxayna ku weydiin kartaa: maxaad gaday? Buugga inatus si canshuurtan xaq u leenahay aan kaaga goosanno. Sheekadu misle fahane? Haddii aad u qalmi weydo, waxaad xaq u yeelanaysaa in lagu yidhaha waxba lagaama rabo, adaaba kaalmo u baahan calaashaan. Haddii xaq ay dowladda kugu yeelatana inaad bixiso. Aynu fahanno ganacsiga lagaga baahan yahay waa taa. Waaxda canshuuraha mudanaha wuxuu inoo sheegay in ayna soo gaari karaan bisha aynu ku guda jirno. Weliba markii la fiiriyo Soomaalida, ganacsigu aad ay ugu fiican yihiin, baqaaro ayaan leenahay, intaasoo ganacsi ayaan leenahay, haddana ma naqaano sharciga iyo shuruucda ganacsigeena. Waa iska joognaa, maanta waxbaan iibinaa, qaaradaas ayaan buuxinaa, haddana ma naqaano sheegee inoo gadmay, sheegee nagu fadhiyo, waxba ma qorno, lacagta waa qaadasho bes. Haddaba ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka ganacsatada, Mudane Cumar Ibraahim Xuseen, fariintii uu idiin soo waday sidaas ayaan idinkugu sharaxay. Haddaad tahay ganacsade, maalinimada biri ah oo Sabti ah KRA-gaaga diyaarso, diyaarso buuggaaga. Markii lagu yimaadana si lagaaga gar helin oo aadan u mutaysan in aan lagu saarin lacag dheeri ah oo ganaax ah oo canshuur ah. Waa isla fahanay. Inta aan fahminna, inta wax fahantay ha gaarsiiso. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka xiga ah, aaway waalidiintii Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadda Isli, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi? Ma ogtihiin in maanta la qabqabtay dumarka ganacsada carruurta yaryarka, weliba qiimo kala duwan lagu kala iibsanayo suuqyada madow, adigana aadan war u hayn, caruurtaadana iska mushaaxayaan bannaanada, qaarkoodna laga yaabee in ay iskuullada iyo dugsiga kuu geeyaan naagaha shaqaalaha, ama laga yaabee inaad tahay qof aad u shaqo badan, markuu yimaadase war u hayn, iska seexda? Dumarka shaqaalaha haddii ogaadaan caruurta qiimaha la kala siisanayse, waxaad ogaataan caruur badan oo Soomaaliyeed in la weyn doono. Adiga ayayse mas-uuliyadda ku saaran tahay inaad ka taxadarto. Naagtan waxaa lagu qabtay cunuga yarka ay xambaarsan tahay. Weliba naagtan cunuga ayada ayaa soo iibsatay, ayadana waa qof sii iibiya caruurta. Way soo iibisaa, way sii iibisaa, way soo iibisaa, way sii iibisaa suuqa madow. Ugu dambeyn, luqluq marow laazim laamiga ayuu yimaadaaye, waxaa gacanta ku dhigay ninkaa kuu muuqda ee lagu magacaabo Musiria. Wuxuu u shaqeeyaa dowladda hoose. Ninkan ayaa ku ogaaday inay cunuga soo xaday kadib markii gurigeedii uu ku booqday. Ayadii sariirta ayay seexanaysaa, cunugii way jirdilaysaa, way silcinaysaa, way saxariirinaysaa. Qarashaad badan inay isaga bixisaa taa ma rabto, caanaha hadday tahay, dhanka cuntada hadday tahay. Cunugii Waxay guriga dhulka hoose u dhigtay qabowga ka dhacaya Nairobi, aad ogtahay, iyo roobka iyo mahiigaanka ee maalmihii ugu dambeysay dalka ka da'ayaba, dhulka mutuleelka ayay jawaan intuu dhigto sidii jokoraaga derbijiifko kale ayay seexinaysay, ayadana sariirta ayay seexinaysay. Ugu dambeyn intii ay cunugii suuqgeyn u sameynaysay ayaa ayadii xanuunsatay. Waxay weysay qarashaad ay isku daweyso. Suuqii ayaa ka xumaad maqli jirtay, maanta suuqa iga xun. Cunugii ugu dambeyn cid iibsata ayay xilligaa weysay. Macaamiishii ilmaha kasoo dalban jiray ayay weysay. Ayadii 50,000 ay kusoo iibsatay waxay dib ugu noqotay naagtii ay cunuga kasoo iibisay, waxayna ku tiri: 50,000 si aan isku daweeyey. Qof lacag qaatay miyaa soo celinayahe? Ugu dambeyn Musiri ayaa gacanta kusoo dhigay. Wuxuu baafinayaa waalidiintii cunuga dhalay ee hahoyan haharsan ku dhacday cunugoodii nolol iyo geeri aanan ku hayn. Adiga waalid ayaa tahay, waa inaad taxadartaa. Dhacdooyinkan marar badan ayaan idinla wadaagay, tus iyo taabsiiga ah. Adiga haddaad tahay waalid, waa inaad taxadartaa. Waxaan kaloon kuu sheegayaa waalidiinta Soomaaliyeedoo waxaa jira naaga shaqaala ah ee guriga seexda, ama jikada seexi, ama balakoonka seexi, ama fadhiga seexi, ama qol gaar u samey, sidee doontaba ha ahaatee. Haddana waxaan kuu sheegayaa sir ay halis tahay haddii aadan ku dhaqaaqin carruurtaada adoo hordo in lagaa gurto, gaarin lagaa saarto. Maxay tahay? Ilaan carruurtaada waxay hore waardiyaasha guriga u barteen naagta shaqaalaha oo kaxaynayso inta wada dukaanka hoos ayadoo wax ka doonayso hore wada dhinac usoo gado. Waardiyaashii way la qabsadeen. Habeen hadday la baxaan xataa cid ogaan karta ma lahan. Ilaan waxay leedahay halkan ayaan wax ka doonaynaaye. Horena waa looga bartay, waardiyaashan way la qabsadeen carruurta yaryarka inay naagaha shaqaalaha inta iska xambaartaan ay banaanka geeyaan, adigana aad guriga iska joogtid. Habeenkii markaad seexanaysaan hal sir ayaan idin siinayaa. Ilaan qofka intuu hurdo wax walbo ayaa loo geysan karaa, xataa naagta shaqaalaha wax halis ah carruurtiina inay gowracdo, adigana ku gowracdo, amba ugu yaraan carruurta kaa xado. Suuragal tahay kista yar ee meel ku kaydsanaysan in lagaa xado, dahab haddii ahaan lahayd, doolar haddii ahaan lahayd, shilimaad haddii ahaan lahayd, waxay ahaataba. Waxaad samaysaa habeenkii markii jiifka la gaaro, ilaa albaabka bannaanka guriga cid walba gudaha ayay ka xirataa, sax? Albaabka markaad furaha ku xiratid ama quful haddaad ku xirateen iyo haddaad furo ku xirataanba, xer furaha soo qaada. Qofka subax xilli hore soo kacayna ama famil ahaan u ogaada halka sirta idin ah ee furaha aad dhiganaysaan habeen walbo, si naagta ay u ogaato inuu yahay gurigan guri amni ah, weliba aysan ku degdegi karin hadday tahay dhanka carruurta xadista iyo hadday aanan dhanka hantida guriga idin taalo. Ilan maali cadday haddii aad soo jeedo qofka waad iska arkaysaa, waadna iska ilaalin kartaa, laakiin intaad hurdo wax walbo oo dhibaato ah ayaa lagu geysan karaa. Ilaahay haynagu shartiro halka aan kaga nool nahay guud ahaan dalka. Halka ayaa kusoo afmeerayaa guud ahaan muuqaaladii aan idinkugu talagala maanta. Hadday sitaa booqashada ugu horreysay, mar kale waxayna si xushmad ku dhihanta idinkaga codsana walaal inaad ugu soo biirtaan channelkan, subscribe inoo saartaan si aad ula socotaan muuqaaladeena xiga. Haddaad la sii joogtay waad ku mahadsan tahay. Keliya muuqaalka noo laagarey oo noo share garey si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.